Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiina, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuul. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa kitaabkeenii Tajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari, baabu ghaswati Khaybara. Waxaan maanta joognay ghaswatu Khaybar. Can Salamata bn Lakwacin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Salama: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaanu la baxnay, ilaa Khaybara. Maalintii dagaalka Khaybar la aadayay rasuulkaan raacnay. Fasirnaa leylan, habeen baanu soconnay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi kamida dadkii nala socday, licaamirin, waa Caamir binulakwac baa isaga naftiisa la yidhaahdaa, yaa wuxuu ku yidhi: yaa Caamiru, Caamirow, alaa tusmicunaa, maadna maqashiisid, min hunayhaatika, gabayadaadii? Hunayhaadku waa waxyaabaha geeraarka ah iyo gabayada la aqriyo. Marka nin gabayaa buu ahaa oo shaacir ah, maad waxyaabahaagii wax naga maqashiisid? Marka dadku markay habeenkii socdaan, wax laysku maaweeliyo oo lagu socdoon dee dembina ahayn ayay u baahan yihin. Waad aragtay dadku markay guuraynayaan iyo markay xoolaha aroorinayaan iyo markay ceelka shubayaan iyo waxay leeyihiin waxyaabo geeraar oo loogu geeraaro. Marka wa kaana Caamirun, Caamirna wuxuu ahaa, rajulan shaaciran, Caamirna nin gabayaa buu ahaa. Fa nasala, wuu soo degay, haddii uu gaadiid saarnaa buu ka soo degay, yaxduu bilqowmi, isagoo u heesaya qowmkii, yacnaha isagoo u geeraaraya oo gabay u aqrinaya buu soo degay. Yaquulu, wuxuuna dhahaya oo ka mid ahaa ereyadii uu dhahayay: allaahumma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, fagfir fidaa'an laka mattaqaynaa, waalqiyan sakiinatan calayna, wathabbit alaqdaama in laaqaynaa, inaa idaa siixa bina abaynaa, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Marka abyaadan waxay u dhowdahay mid uu isagana uu dhahayay saxaabigii kale oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa uu iyadana qaaday bay ku dhowdahay, laakiin walacalla waxaa la yidhahdaa ama waa kuwii uu wax ka bebedelay ama tawaafuq alqadar waxa la yidhaahdabaa dhacayo, mid waliba goonidiisu u yidhi. Say doontaba ha noqotee, wuxuu yidhi markii la yidhi noo geeraar oo gabay noo aqri oo jidka la rabo in lagu sii maro, wuxuu yidhi: allaahumma, yaa Allah, eebbaweynow, lowlaa anta, haddaadan adigu jiri lahayn, mahtadaynaa, ma aanaan hanuuneen, walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, waxna ma aanaan baxsaneen sadaqa ah, waxna ma aanaan tukaneen, ee fakfir, noo dhaaf, fidaa'an laka, ee ha lagugu furto. Kelimada waxaa la yidhahdaa basharka iyo bini aadamka ayaa loo isticmaalaa, fulaanun fidaaka, yacni ha lagugu furto adiga hebel, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala looma adeegsado. Marka fidaa'an laka, walacala inuu beytka shicirka iyo gabayga mararka qaarkood waxbaa lagu qurxiyaa. Mataqaynaa, inta aan dhowrsanno oon iska kaa ilaalinayno, iska kaa jirayno, ama noo dhaaf waxaan ka cabsanayno, nooga dhaaf Allahayow waxyaabaa aan ka baqayno. Mataqaynaa, waxa aan ka baqayno Allow noo dhaaf oo dunuub ah. Ama maa abqaynaa, riwaayooyinka qaarkood waxaa nagu hadhay oo khallafna min adunuub, waxyaabaha dunuubta ahoo nagu dhiman Allow nooga dhaaf. Sidaasuu yihi. Wa alqiyan, allow rid, sakiinatan calayna, allow deganaan nagu rid oo sakiinana sii. Wathabbit alaqdaama in laaqayna, haddii aanu cadowga la kulannana allow gomadaha iyaga sug oo maaragtay yaanan cararin. Innaa annagu idaa siixa bina, haddii nalagu qayliyo buu yidhi oo cadowga xaggiisa qayla nooga timaadana, abayna, waan diidnay oo qayladaa niman u istaagaya manihin. Wa bisiyaaxi cawaluu calayna, yacni siyaax iyo qaylo nalagu dul yimid ama nalagu celiyeyna, yacni dad u jilcaaya manihin ama waa nagu qayliyeen wax badan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaa marka wuxuu yidhi: man haada saa'iq, waryaawey ninkan aada moodo inuu xoolaha kaxaynayo oo geela habeenkii u heesayo? Yacni geela marka la dheelmayo ayay carabtu sidaa ugu heesi jireen. Innaga nafteenu Soomaalidu markay geela ay dheelmayaan, geeljiruhu habeenkii o dhan waa geeraariyaayo gabayuu u aqriyaa. Marka man haada saa'iq, yaa weye ninkan geeraaraya ee geela aada moodo inuu dheelmayo? Qaaluu, waxay dhaheen: waa Caamir binulakwac, ninkii la odhan jiray Caamir binulakwac wey. Qaala, wuxuu uhi: yarxamuhu llah, Allah u naxariisto. Kelimadaas waxaa la yidhahda baraacat listihlaal. Waxay u ahayd rasuulku markuu qof u adeegsado alla Ilaahay ha u naxariisto, yani qofkaasi inuu shahiidayo oo shahaado uu ku dhimanaya bay daliil u ahayd. Qaala rajulu min alqowmi, nin marka dadka ka mid ahaa, Cumar bin Alkhadaab buu ahaa baa la yidhi, ayaa wuxuu yidhi: "Wajabat yaa nabiy Allah, nabigii Ilaahay ow, mar haddaad tiri yarxamuhullah, way u waajibtay oo taa wuu helayaa in sha Allahu. Lowlaa amtactanaa bihi, maa daysid hanoo raaxeeyo oo noogu raaxaysidoo waxoogaa maa dhaaftid, ninku hanoo sii wado oo gabayga hanoo dheereeye." Fa ataynaa, Salama wuxuu yihi, ataynaa Khaybara, meeshii Khaybar la odhan jiray baanu nimid. Habeennimaa la soo gaadhay, magaalada Madiine wax badan kama fogeyn. Faxaasarnaahum, waanu go'doominay buu yidhi. Magaaladii afarta dhinac baa laga fadhiistay, waa go'doominay. Xataa asaabatnaa makhmasatun shadiida, ilaa ay nagu dhacday gaajo daran baana asiibtay. Yacni muddaa la kor fadhiyey oo go'doomintii markaa de iyagana wax cuntaa uma imaanayna, gaajaa yaana qabatay. Huma ina Allaha tacaala, eebbaweynaa, fataxahaa calayhim, muslimiinta u furay oo Khaybar gacantaa lagu dhigay. Falamaa amsa annaasu, markii dadku ay galabaysteen oo galabtii la joogo, masaa'a alyowmi aladii futixat calayhim, maalintii loo furay oo ay furteen oo Ilaahay xaggiisa looga furay, magaalada gacanta ku dhigeen, galabnimadeedii bay awqaduu niiraanan kathiira, dab baa la shiday, dab badan baa la arkay isagoo la shiday oo halkan dab uu ka daarayo, xagga dab kale laga shiday oo kaa kale dab kale, qolo waliba ay dab shidanayso. Awqaduu, waxay huriyeen, niiraanan waa dab, kathiiratan oo badan. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: "Maa haadihi nniiraanu?" Dabkani muxuu yahay? Waa maxay dabkan tirada badan ee la shidaayo? Calaa ayi shayin tuuqiduuna? Maxaad u shidaysaan dabkan? Qaaluu, waxay dhahdeen: "Calaa laxmin, hilib baan ku karsanaynaa." Qaala wuxuu ihi: "Calaa ayi laxmin? Hilibkeed ku karsanaysaan?" Qaaluu, waxay dhaheen: "Laxmu xumuri linsiya, dameeraha gurijoogga ah." Dameeruhu midna waxaa la yidhahdaa xumurulwaxshiya, dameer farow baa la yidhaahdaayo, waa midka duurka ku jira. Midna waa xumurul unsiya la yidhahdaa, waa kuwa reerka joogo, dameeraha la rarto. Marka Ilaahay amarkii, asxaabtii markii gaaja ay qabatay oo gaajadii loo adkeysan waayeyba, ilaan dameerihii baaba la wada gowracay oo hilibkoodii baa la diyaarinayaa oo dabkii baa la shito oo la rabaa in la kariyo. Dayib, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: "Ahriiquuhaa, daadiya, ha war ha la daadiyo hilbahan, waksiruuhaa, weelashana dabageed jajabiya." Weelka aada hilibkan ku karinaysaan waa dharyihii oo karaya. Riwaayo kale waxaa iyagoo karaya ayuu rasuulku u yimid sala allahu alay slam, furfur furfurdhahayo oo hilibkii la karsanaya dameeraha. Marka wuxuu ku yidhi: "Dharyahana daadiya, waksiruuhaa, weelashana jajabiya." Fa qaala rajulu, nin baa marka wuxuu, dadku Ilaahay dad baa ku jira caqli badan. Qaala rajulu, nin baa wuxuu uhi: "Yaa rasuula Allah, aw nuhriquuha, waa daadinaynaa, wa naqsiluhaa, weelashana waa dhaqanaynaa. Ka waran haddaa intaan u daadinno hilibka aan daadinno, weelashana intaan jabin lahayn aan dhaqanno oo dhowaan aan ku manaafacaadno?" Qaala wuxuu yihi: "Aw daaka, ama sidaas sameeya." Ha fikir fiican weeye. Weelka muhiimadiisu in la daahiriyo unbay ahayd, oo wixii aan dee la cunin hilibkiisa hadduu bakteene waa nijaaso, marka waa nijaasoobeene hala dhaqa weeye. Falamaa tasaafa alqawmu, markii ciidankii isu saftay oo muslimiintii gaaladii iska hor yimaadeen, kaana wuxuu ahaa sayfu Caamirin qasiira, ninkii Caamir ahaa ee gabyayey ee rasuulku yihi sala allah alay slam, ninkaasi yarxamuhullah, ee kelimadaana ay ahayd shahiid buu noqonayaa. Say markii la iska hor yimid oo laysku bilaabay seefihii iyo hubkii laysku bilaabay la watay, kaana wuxuu ahaa sayfu Caamirin, ninkii Caamir ahaa seeftiisu, qasiiran, mid gaaban buu ahaa, seef yar oo gaaban buu watay. Fatanaawala bihi, wuxuu qaatay saaqa yahuudiyin liyadribahu, yacni intuu seeftiisii soo qaatay ayaa wuxuu rabay nin yahuudiya inuu lugta ku dhufto, ha yahuudiyin liyadribahu, si ugu dhufto, ugu garaaco. Farajaca, waxaa ku soo noqday dabaabu sayfihi, seeftiisa afkeedii ayaa isaga ku soo noqday. Fa asaaba cayna rukbatihi, lowga ishiisa uga dhacday.
Caynta lowga waxaa la yidhahdaa meesha kala wareega lowga, halkaasaa la yidhaahdaa. Halkaasay seeftiisi uga dhacday. Waa rukbatu Caamirin, waa lugtii Caamir ayay lowgiisii ku dhacday, waana tiisi. Famaata minhu, waa dhintay. Ha, yani seef yaroo gaaban uu sa ugu dhufa markuu yidhi bay xooggii uu u gamayba isagayba intay kasoo soko martay, lan way gaabnayde, bay jilibkiisii bay ku dhacday. Way dhacdaa dadka markay geela iyo markay xoolaha oodayaan iyo gudunta iyo lagu oodayay iyo markii guduntu marbay dad qofka dishaa, intay geedka ka soko marta bay ruuxa kusoo noqotaa oo lugta uga dhacdaa. Markaasaad arki qofkii ama lugta iska jaray ama meel iska gooyey. Marka seeftiisii buu ninkii u dhintay, isagaa isku dhuftay. Falamaa qafaluu, markay soo noqdeen, qaala Salama ayaa wuxuu yidhi, Salama marka ra'aanii, waxay arkay rasuulu llahi sal alla alay salam wa huwa aakhidun biyaddi. Yacni Salama wuu ooyey, qisada wuu soo gaabiyey, wuu ooyey. Oohintiisii muxuu la ooyey? Dadka waxay ku yidhaahdeen, adee waa isdilay, marka hadduu istagay waa qaatilu nafsihi, waa cadaabu naar buu gelayaa, ahlu naar weeye. Marka way ka shahaadadiisii iyo wuxuu heli lahaa iyo jihaadkiisii waa ka burburay. Marka dadkiiba marka wiilkanaa ooyey, Salama ooyey. Waxaan arkay buuhi marka rasuulku aakhidun biyaddi, gacanta saa ii haya. Qaala wuxuu uhi: maa lak, maxaa kugu dhacay Salama? Qultu lahu, waxaan ku idhi: fidaaka abii wa ummi, hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furto yaa rasuula Allah. Zacamuu, waxay dadku sheegayaan, anna Caamiran, Caamir, xabita camaluhu, camalkiisiiba inuu hoobtay oo maaragtay cadaabu naar uu yahay, uu naarta gelaya bay dadku sheegayaan. Qaala nabiyu baa yidhi sala allahu alay wasalam: kadaba, been buu sheegay, man qaalahu, qofka sidaa yidhi been buu sheegay. Ina lahu la ajrayni, laba ajir buu leeyahay Caamir, laba ajir ayuu le. Labada ajir waxaa weye ajru shahaada wuu helay oo shahaadu ku dhintay, oo seeftan wuxuu u waday ninkaa gaalka uu rabay inuu dee dagaalka kula jiray buu u waday. Marka niyadiisu sidaasay ahayd oo maaragtay seeftiisii adisho isagu u siibtay. Marka shahaado ayuu qaatay. Marka laba ajir ayuu leeyahay, ajru shahaada wa ajirka inuu shahaado ku dhintay oo usoo baxay jihaad fii sabiili illaahi, iyo inuu seeftan u siibtay qofka oo niyadaa fiican uu lahaa. Wa jamaca bayna asbucayhi, laba farood buu u jamciyeyoo waa shahiid, laba shahaaduu isagu qaatay buuri, laba shahaado ayuu leey. Inahu lajaahidun, wuu dadaalay, mujaahidun, mujaahidna wuu ahaa. Qalla carabiyun, waxaaba yar buri nin carab u dhashay oo mashaa la socday bihaa mithluhu, mashaa bihaa mithluhu, yacni nin ajirka uu helay iyo fursadda uu helay oo kala helay ayaaba yarba. Taana waxaa la yidhaha mashaa biha mithluhu bimithli shujaacatihi wa iqdaamih, geesinimada uu lahaa iyo horu socodka uu lahaa, qof lahoo caraba inuu isagoo kale la helo wayba yar tahay. Wa fii riwaayatin nasha'a biha, ama uu ku barbaaray wanaagga uu ku barbaaray iyo geesinimada Ilaahay uu siiyey qof lahaya ma jiro. Can Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulkii alleh yaa ataa Khaybara leylan. Anas wuxuu yihi rasuulku Khaybar wuu yimid leylan, habeen. Taqadama fi salaah, salaadii buu markaa iyo xadiidku inoogu hormaray, xadiidku wuu dheeraa, xaggaan kusoo marnay. Wazaada hunaa, halkan wuxuu ku siyaadiyey, faqatala annabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu dilay, yacni wuxuu amray in la laayo almuqaatila, waa nimankii Khaybar, waa kuwii la xukumay. Almuqaatila, nimankii wixii rag ah oo dagaal geli kara hala laayuu yidhi. Wa sabaa adhuriya, wixii haween iyo caruurna waa lasoo qafaashay oo waxay noqdeen khaniimadii bay noqdeen. Wixii rag ahaayo waaweynaana hala laayo. Dadkaa lasoo qafaashay maalintaa waxaa ku jira wa fiihim Safiya bintu Xuyayi bintu Akhtab, yacni Safiya bintu Xuyayi baa ku jirtay oo rasuulka sala allahu alay slam xaaskiisii noqotay. Dadka maalintaa lasoo qafaashay bay ku jirtay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa gazaa rasuulu llahi sal ly slam, markuu rasuulku duulay Khaybara, Khaybar markuu kusoo duulay, ashrafa annaasu, dadkiibaa soo foorarsaday, calaa waadin, meel waadi ah. Macnaha maalinta markay socdeen, ileen marna meel buura baa la korayaa, meelna meel hoose baa loo soo daadegayaaye. Maalintaa Khaybar Yaa ashrafa annaasu calaa waadin, dadkii waxay ka soo foorarsadeen meel webi ah. Farafacuu aswaatahum, codkoodii bay kor u qaadeen, bitakbiiri, takbiirti, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ayay yidhaahdeen. Ilaan markii waxaa sunno ah musaafiriinta iyo mujaahidka iyo intoo dhanba markii hadda la safro oo meel buura la korayana Allahu akbar waa in la yidhaahdo, markii lasoo daadegayana subxaana Allah, subxaana Allah bay odhan jireen, oo sidaasaa sunno ah. Laakiin kor bay u qayliyeen oo aad bay u qayliyeen. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay sl, rasuulkaa wuxuu yidhi: arbicuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, ha naftiina u dhimriya, ha qaylinina. Inakum idinku laa tadcuuna, baryi maysaan ama u yeedhi maysaan, asama mid dhagala, walaa ghaa'iban mid maqanna u yeedhi maysaan. Inakum idinku tadcuuna, waxaad u yeedhaysaan ood baryaysaan, samiican mid wax maqla, qariiban oo weliba idin dhow, wa huwa macakum, waana idinla jira. Ha miciyadii weeyaanoo waa idinla jiraa. Allah aada baryaysaani waa alle kula jira weeyaan, alle kaa fog ma ah, alla dhigala ma, alla wax maqlaya wey. Sidaas daraaddeed ha qaylinina ee naftiina u dhimriya ayaa layidhi. Marka xadiidkan runtii wuxuu ka mid yahay axaadiida loo daliishado cibaadada inaan waxba lala qaylinin, oo waxaan hadda la yidhahdo kale xadrada iyo ee dadku ay qaylinayaan, ee maanta dhan iswareerinayaan, ee meesha isku dhex jeexjeexayaan, isku dhibayaan. Yani Allah subxaanahu wa tacaala waa alla samiica oo qariiba wey. Rabbiga aada barya waa rabbi kuu dhow, waana rabbi ku maqlaya. Marka maxaad u qaylinaysaa? Waxyaabaha la isweydiiya bay ka mid tahay. Wa ana, wuxuu yidhi, wa Abaa Muusa Alashcari, ana khalfa daabati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Markaa rasuulku socday, gaadiidka daabadii rasuulku saaraabaan gadaashiisa aniguna socday. Fa samicanii, wuu i maqlay, wa ana aquulu, aniga oo dhahaya, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, aniga oo dhahaya buu rasuulka i maqlay. Fa qaala lii, wuxuu igu yihi: yaa Cabdallaahi bnu Qays, waa Abaa Muusa Alashcari magaciisi, Cabdullaahi bnu Qaysow. Qultu, waxaan idhi: labayka yaa rasuula Allah, hooy ku idhi oo hooy ku idhi, haye, adigoo u jawaabay weeye. Qaala, wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma waanan ku tusaynin, calaa kalimatin, kelimo oo min kanzin min kunuusi aljanna, ha bakhaar bakhaarada jannada ka mid ah, ha bakhaarada jannada mid ka mid oo buuxa miyaanan ku tusaynin, ma ku tusaa? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allahi, haa, fidaaka abii wa ummi, aabbaha iyo hooyadaha laguu furtay ee tus. Qaala, wuxuu uhi: laa xawla walaa quwata ila billahi wey. Kelimada laa xawla walaa quwata ila billahi waa kanzun min kunuuzi aljanna. Can Sahl bni Sacdi Asaacidiyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuul alle, iltaqaa huwa waalmushrikuuna, waxaa kulmay rasuulka iyo oo watadii asxaabtiisii iyo mushrikuuna, gaaladiibaa kulmay oo dagaal isaga hor yimid. Faqtataluu, way isdagaaleen. Falamaa maala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu u soo noqday rasuulku ilaa caskarihi, meeshii la deganaa, caskarku waa meeshii goobtii la deganaa, markuu kusoo laabtay, wa maala alaakharuuna ilaa caskarihim, guruubkii kale gaaladuna mushrikiintiina meeshay deganaayeen ay aadeen. Wa fii asxaabi rasuulillaahi sala allah alay salam, rasuulka asxaabtiisa maalintaa waxaa ku jiray rajulun, nin oo laa yadacu, aan ka tegaynin, lahum, gaalada aan uga tegin, laa shaadatan walaa faada, shaadatan walaa faada, laa munfaridatan walaa haariba, mid keligii ah iyo mid cararay iyo mid jamaacada ku dhex jira toona ninaan daynaynin ayaaba asxaabta ku jiray maalintaa iyada ah. Ayib, yani qofna ninuusan ka baxsanaynin wey. Waxaa la yidhahdaa rajulun laa yadacu lahum shaadatan walaa faada, yani aan waxba dhaafaynin, ha bahal ah oo dadkii oo dhan dhameeyey. Ila tabacahaa, wuu raacayaa, yadribuhaa bisayfihi, seeftiisa ayuuna maaragtay ninkaasi ku dabagelaya, ku dhufanayaa. Cid alla cidduu arka waa daba cararaya, seefta ku dhufanaya. Faqiila, waxaa la yidhi markay soo laabteen habeenkii baa la iswaraysanayaa: maa ajza'a mina alyawma axadun kamaa ajza'a fulaan. Maa ajza'a, ma tarin, wax ma tarin, minaa bidh annaga xagga iyaga, alyawma maanta, axadun qofna, kamaa ajza'a fulaan, siduu fulaan wax noo taray qof maanta wax noo taray oo kale ma jiro. Ninkaas wuxuu noo qabtay wax noo qabtay ma jiro. Ayib, faqaala rasuulu llahi sala allah alay slm, rasuulka wuxuu yidhi: amaa inahu isagu min ahli nnaar, Ninkaasi dadka ahlu naarku ka mid yahay. Subxaana Allah, waa nin dagaalamaya oo saxaabta garab taagan oo ka garab dagaalamaya oo safkii rasuulka ah. Wuxuu yihi rasuulku, ninka aad ujeedaanee ummadda dhameeye maanta waa ahlu naar, ogaada. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi dadkii ka mid ah, ana saaxibuhu, ha, ana saaxibuhu, macnaha waan isnaqaanaa ma ahe, anaa u tegayo oo la saaxiibayo oo idinka warkeenaya. Aleelaha ninka anaa warkiisa idiin keenaya, anaa la saaxiibayo oo dabagelay. Qaala wuxuu yihi, fakharaja macahu, wuu la baxay, ninkiibaa dabagalay. Kulamaa waqafa waqafa macahu, meel alla meeshuu istaago wuu garab istaagaya isaguna, meeshuu istaagaba waa garab istaagaa. Ayib, wa idaa asraca asraca macahu, hadduu degdeguu ordana wuu daba ordaa. Ayib, qaala wuxuu yihi, fa jurixa, maxaa dhici doona? Fa jurixa arajulu jurxan shadiida, ninkii dhaawac weyn ba horta soo gaadhay, ninkii dadka dhameeyey. Rasuulkuna yihi waa ahlu naar. Waxuu yihi dadku dhamin waa gaaladii, waxay ahayd in la yidhahda hebel waa ahlu janna, shaqo fiican buu qabtay. Marka ninkii maxaa ku dhacay? Fa jurixa arajulu, ninkii dhaawac baa soo gaadhay, jurxan shadiidan, weliba dhaawac weyn buu ahaa. Fastacjala almowta, geeridii buu degdegsaday oo xanuunkiibuu u dulqaadan kari waayey. Fa wadaca, wuxuu dhigay, sayfahu, sayftiisiibuu, bil ardi, seefta dabadeediibuu dhulka saa u qotomiyey. Wa dhubaabuhu, afkiisina, dubaabka waa seefta afkeediina, bayna thadiyeyhi, labada naas dhexdoodu iska geliyey. Huma taxaamala calaa sayfihi, wuxuu cuskaday marka seeftiisiibuu isku hambooriyo o isku dul xambaaray. Faqatala nafsahu, naftiisiibuu dilay. Marka waa isagu intuu waran sidaas oo kale dhulka uu u qotomiyey, uu warankii sidaa u qotomiyey, uu dhulka dabadiisii saa u geliyey, ayuu afkiisiina ayuu halkaa labada naas dhexdooda iska saaray. Markaasuu isku hambooriyey oo xoog isagu jiiday. Seeftii baa inta halkaa ka gashay bay xaggaa dhabarkii kasoo baxday, halkiibuu ku dhintay oo isku dilay. Faqatala nafsahu, naftiisa isagaa dilay. Fakharaja arajulu, ninkiibaa baxay, ilaa rasuuli llahi sala allah alay slam, ninkii rasuulkuu aaday. Faqaala wuxuu yidhi, ashhadu annaka rasuulu llah, Nebi Maxamedow, waxaan mara ka kacayaa inaad rasuul Ilaahay tahay. Qaala wuxuu yihi, wamaa daaka, oo maxaa jira? Qaala wuxuu yihi, alrajulu, ninkii ma garan, alrajul waa macrifa, ninkii alladii waa mid la isla garan, alladii kaasoo dakarta aanifan aada sheegtay mar dhoweyd, annahu isagu min ahli nnaar, inuu dadka ahlu naarka ka mid yahay, oo fa acdama annaasu daalika, arrinkaa dadku weynaysteen oo la yaabeen, oo fa qultu aan idhi, ana lakum bihi, anaa war idinka keenaya. Fa kharajtu fii talabihi, waan raacay ninkii, waan dabagalay. Huma jurixa jurxan shadiidan, dhaawac weyn baa soo gaadhay. Fastacjala. Ayib, oo wuxuu geeridii buu degdegsado, xanuunkiibuu u dulqaadan kari waayey. Fa wadaca nasla sayfihi, wuxuu dhigay seeftiisa dabadeediibuu fil ardi, dhulka qotomiyey. Wa dubaabuhu, afkiisiina bayna hadyeyhi, labada naas dhexdoodu iska geliyey. Huma taxaamala calayhi, wuu isku hambooriyey. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Faqaala rasuulu llahi baa yidhi sala allah alay slam cinda dalika, markaasaa wuxuu yidhi, ina arajula, Allahu akbar, bal u fiirsada jumladan aadka u adag, qof walbow inaad ka baqdana ay tahay, lagama maarmaan ay tahay. Wuxuu yihi, ina arajula, qofku, ha nin un hadda qof unbaa loo wadaaye, layacmalu, wuu camal falaa, camala ahli ljannati, dadka ahlu jannada ah shaqadooduu qabanayaa, fii maa yabduu linnaasi, sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli nnaar, dadka ahlu naarkuna ka mid yahay. Wa ina arajula, oo basiidku waa maxay? Wa ina arajula, qofku, layacmalu camala ahli nnaar, dadka ahlu naarka ah shaqadooduu hayaa, fii maa yabduu linnaasi, sida dadka u muuqata, wa huwa min ahli ljannati, dadka ahlu jannada uu ka mid yahay. Allahu akbar. Xadiidkan walaalayaal, qof kastoo maqlow isagaa wacdi kugu filan. Jannana haysu goynin, naar haysu goynin, ha isku tirinin inaad uun dadka adugu ka fiican tahay, inaad shaqo fiican hayso. Ilaahay baa garan shaqadaadu ma shaqo fiican baa, niyadaadu ma fiican tahay, ma xumaan baa kaa buuxda, ma Ilaahay darti uma shaqaynaysid miyaa, ma Alla darti baad u shaqayn? Dad camal fiican hayay oo camal fiican, mithaal haddaan ka bixiyo, culimo ahaa, quraa ahaa, khayrka ka shaqayn jiray, oo markaad meel aragtaba saa u ordaayay, ayaa naarta geli doona oo ahlu naar ah.
Maxaa jira? Waa sida dadka u muuqatay shaqo fiicanayeene, khisiisa ayaa ku jirtaa la yidhahdaa, qalbigiisa xumaan baa qofkaa ku jirta. Ilaahay naga badbaadiyo kuwa xun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qowlkeenna iyo camalkeenna Allah iswaafajiyo, jannadiisana Allah inoo garto, inagu martiqaado. Wa fii riwaayatin faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, markuu sidaa yidhi buu rasuulku wuxuu yihi: "Qum yaa Bilaal, Bilaalow istaag oo faadin, dadka ogeysii, annahu arrinku inuu yahay laa yadkhulu ljannata ilaa mu'minuun, jannada geli maayo ilaa qof mu'mina moogiyo, qof kale geli maayo. Ina Allaha, eebbaweyne, yu-ayidu ddiina, diintan wuxuu ku xoojiyaa, birajuli alfaajir, nin faasiq ah buu Ilaahay mararka qaarkood diintan ku xoojiyaa, nin faasiqa buu Ilahay. Marka ninkaasi faasiq buu ahaa, nin xun buu ahaa, wa maca dalika Ilaahay baa diinta ku xoojiyey oo isagaa dadkii cadowgii oo dhan dhammaynayey oo muslimiintii u gargaaray. Marka wa maca dalika huwa yadkhulu nnaar, naartuu galaya, ciyaadan billah. Can Salama bn Alakwacin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Duribtu darbatan, waa laygu dhuftay, dhufashaa laygu dhuftay, fii saaqii, dhudhunkayga, yowma Khaybar, maalintii Khaybar baa dhudhunka lugta waxaa looga dhuftay, seef baa looga dhuftay. Ha duriba, duribtu, waa lay garaacay, darbatan, garaac baa laygu dhuftay, fii saaqi, dhudhunkayga, yowma Khaybar. Fa ataytu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaan u imid. Fa nafatha fiihi halaatha nafathaatin, saddex jeerun buu igu tufay. Intuu adkaar ku tufay buu saddex jeer lugta saa igaga tufay. Nafatha fiihi halaatha nafathaatin, saddex jeer buu igu tufay. Fama shtakaytuhaa, maba aanan ka xanuunsanin, kama jiranin, xataa saaca, ilaa hadda oon joogo. Waa waadanba waagu ka warramayo, waadanbu ka ilaa hadda oon joogo, weligay oo dambe lugtii kama xanuunsanin. Marka waa min barakaati wa min mucjizaati lmustafa sala allahu calayh wasalam. Kuwii bakooradu ku dhacday, indhaha daafku ka galay, hal marun waa kii Cali iyo keyrkiiba ku tufaayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Can Anasin radia allahu canhu waxaa la wariya qaala, wuxuu yihi: qaama nabiyu sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku waa joogay, bayna Khaybara waalmadiina, magaalada Khaybar markii laga soo noqday iyo Madiine dhexdooda, halaatha layaalin, 3 habeen buu joogay. Yubnaa calayhi, waxaa loogu dhisay halkaa uu ku aroosay, bisafiya, Safiya bintu Xuyayi bintu Akhtab ayuu halkaa ku aroosay. Fa dacawtu, Anas baa wuxuu yihi, anaa u yeedhay almuslimiina, muslimiinta, ilaa weliimatihi, rasuulka weliimada waxaa la yidhaahdaa waa xafladii arooska iyo cuntadii la qaybinayey, dadkiibaan ugu yeedhay. Dadku hadda cunto miyaa meesha lagu hayaa? Safar baa laga yimid, safaraa weli lagu jiraa, magaaladiiba lama gaadhin. Marka maxaa la keeni doonaa? Fatacawtu lmuslimiina, dacawtu, waxaan u yeedhay almuslimiina, muslimiintii baan ilaa weliimatii, weliimadii rasuulka ugu yeedhay, wacnihi xafladii weliimada sabtii baan ugu yeedhay. Wamaa kaana fiiha, weliimadaas lama keenin oo ma joogin, ma ahaanin, fiiha min khubsin walaa laxmin, wax hilib ah iyo wax khubsi ah. Khubsigu waa muufo iyo kibis iyo waxaan la yidhaahdo rooti iyo waxaasoo dhan baa khubsi laysku yidhaahdaa. Marka wax khubsiga dee carabtuna waa cuntada fiican, waa khubsiga sideedaba. Carabta ogaada oo dadka la dhaqmay baa yaqaani, haddaad nin caraba marti qaado waa inaad keento khubsi, waa inaad rootigaa la keeno, waa laga maarmaan. Waxyaabahan beriiska iyo cunto fiican uma yaqaanaan iyo waxyaabahan kale oo dhan, baasta iyo beriis iyo cuntadooda muhimkaa maaha ilaa khubsi laga keeno. Waxa walidaalika waad aragtay carabtu khubsiga markuu qaali ku noqdo waa markii mudaaharaadku ay ka dhacaan Masar iyo Urdun iyo mudaaharaadka lagu dhammaaday ee dowladaha lagu afgembiyo, waa markii ceeshka maarata uu qaali noqdo wey. Ayib, marka wuxuu yidhi: wamaa kaana fiiha min khubsin walaa laxmin, wax ceesh ah ama ceesh dheh ama hilibihii meeshaa lama keenin. Wamaa kaana fiiha, ma ahaanin, ilaa an amara. Marka maxaa la keenay oo xafladdu maxay ahayd? Ilaa an amara, inuu amray ma ogiya rasuulku, Bilaalan, Bilaal buu amray, bilindaaci. Indaac waxa weye saamihii iyo maqaaradii la watay baa wuxuu yidhi keena, maqaarka ha la keeno. Yani waa waxyaabahan maqaarka laga sameeyey oo gogosha ah. Bilindaac fa busidat, waa la fidiyey, waa masallayaashii iyo wixii la yidhahday iyo saamihii iyo maqaarka laga sameeyey baa dhulka fidiya, waa gogol, gogol ahaan ha loo dhigo. Marka fa busidat, waa la fidiyey. Fa ulqiya calayha, waxaa lagu dul tuuray, atamru, timirtii, walaqitu, caanihii fadhiyey, iyo wasamnu, subagii. Ha wax walba oo marka la watay Ayaa la nin waliba wuxuu wada meeshana soo dhigo. Ha marka nin waxoogaa timiru wato kusoo tuura. Aqidku waxaa la yidhaha caanaha garoorkoo la fariisiiyey ayaa la yidhaahdaa. Ayib, iyo wasamnu iyo subagii, nin walba waxbuu soo tuura. Faqaala almuslimuuna, muslimiintu waxay yidhaahdeen: ixdaa ummahaati almu'miniin aw maa malakat yamiinu. Safiya markuu rasuulku aroosay ayaa su-aal baa timid. Waxay kala garan waayeen, ma ummahaatulmu'miniin bay ku jirtaayo waa zawja iyo xaas weeye, mise waa addoon kamid a addoomihii imaadii bay ku jirtaa? Ilaan laba kale xugun bay qaadanayaan. Marka waxaa la yidhi: ixdaa ummahaati lmu'miniin, ma hooyooyinkeen bay kamid noqonaysaa, aw maa malakad yamiinu, mise waa addoomihii gacantiisu hanatay addoon ahaan wey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, iyagaa marka isaga jawaabay: in xajabahaa, hadduu xijaabo oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu qariyo, fa hiya ixdaa ummahaati almu'miniin, waxay ka mid tahay hooyooyinkeen bay ka mid tahay, waa xaaskiisii. Wa in lam yaxjubha, hadduusan xijaabinna, fa hiya mima malakat yamiinuhu, waa addoommaha ayay ka mid tahay. Falama irtaxala, markii la rartay oo awrtii la kiciyey, yuwada'a lahaa, wuxuu u goglay, khalfahu, gadaashiisa, ratigii uu rasuulku saaraa iyo gaadiidkuu saaraa. Radiif waxaa la yidhahdaa jir labada qof markay isla raacayaan, marka gadaal buu yaa gogol loo sameeyo, halkaasaa la dejiyey. Wamadda alxijaaba, waana la xijaabay oo waa la qariyey. Halkaa waxaa laga gartay inay tahay xaasaskiisa ay kamid tahay. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam zawjooyinkiisa xaraa'irtaabay ahayd Safiya, waxayna kamid ahayd ee cidqigeedii, sadaaqeediina wuxuu u siiyey cidqi, wuu xoreeyey. Marka xornimadaasa sadaaq iyo loo siiyey, meherkeedii noqday. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa, wuxuu rasuulku reebay, can mutcati nnisaa, dumarka mutcadoodii. Ha yowma Khaybara, maalintii Khaybar buu joojiyey. Wa can akli luxuumi alxumuri alunsiya, dameeraha guryaha jooga oo reerka jooga hilibkoodana maalintaasuu joojiyey. Arrimo badan buu maalintaa rasuulku xarimo uu joojiyey. Waxaa kamid ahayd mutcatu nisa. Mutcatu nisa waxaa weeye, waagii hore waxaa jira xugum dhowr jeer la soo degay nasakhiisu, waana xugumka la yidhaha mutcada. Mutcada waxaa weye dumarka oo muddo go-an ee la ismehersanayo, kadibna furiin iyo talaaq uma baahanaya, waa la kala soconayaa. Mathalan waxaa lagu heshiinayaa bil baa la isqabayaa, waxaa lagu heshiinayaa 10 beri baa la isqabaya. 10-kaa beri kadib markay dhammaato waa la kala soconaya. Waxay ahayd wax xilli jiri jiray oo bannaan buu ahaa, laakiin waagii dambe rasuulku sala allahu alay slam ilaa yowmi alqiyaama arrintaa wuu joojiyey. Shiicadaa ilaa hadda ku dhaqanto oo riwaayada Cabdullahi bnu Cabaas oo waagii hore ah, markii dambe markii loo sheego Cali bin Abi Taalib waxaa la yihi uu sheegay, uu ka joogay, Cabdullahi bnu Cabaasna uu ka noqday, laakiin iyo weli waxay ku joogaan riwaayadii hore ee Cabdullahi bnu Cabaas oo inuu mutcadu ay banaanayd. Marka tiibay shiicadu ilaa hadda bay ku dhaqmaan oo ay maaragtay Ciraaq hadda waxa ka socda ee runtii lasoo geliya baraha internetka, gabdho yaryar oo dhowr iyo toban jir ah oo maaragtay mutcadaas lagu haysto, oo muddo yar maalin iyo habeen laysqabayo. Maalin iyo habeen baa lala jooga, qabid meehe, waa xaaraan iyo sifaax iyo zina lagula joogaay habeen iyo maalin, subaxiina lakala halkaa looga tegayo. Marka arrintaasi way joogsatay, arrin jirta maaha. Mutcadu waa ilaa yowmi alqiyaama la xarimay. Waxaa kaloo rasuulku maalintaa xarimay can akli luxuumi alxumur linsiya, yacni dameeraha, dameer farowga ma aha, alwaxshiya la yidhahda, laakiin kuwan guryaha jooga oo la rarto ood aragtay oo dee reeraha guryaha jooga, kuwaa hilibkoodana maalintaasu rasuulku waa kii daadiyey, dharyihii karayay waa la daadiyey. Ayib, waxaa kaloo xarimay maalintaas kamid ahayd waraabaha, kuwan micida leh oo naabkooda wax ku dila, kuwan micida leh sidii libaaxi iyo micidooda wax ku dila, kuwaasina waa la xarimay. Waxaa kaloo la xarimay waxyaabahan shimbiraha, kuwa iyaguna mikhlabkooda iyo ciddida wax ku dila, sida gorgorka iyo wixii lamidka oo maarata iyaguna ciddida leh, kuwaasna iyagana waa la xarimay. Marka waxyaaba badan oo kamid a buu maalinta rasuulku sal ly slam uu caddeeyey. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma waxaa laga wariya qaala wuxuu yihi: qasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu qeybay yowma Khaybara, maalintii Khaybar, lilfarasi, ninkii faraska watay, sahmayni buu siiyey. Oo faraska waxaa loo xisaabiyey laba sahmi baa loo xisaabinayay ninka faraskaa wata. Waliraajili sahman, ninka lugta oon isagu faras wadanina hal qori bula. Marka markii la qaybsanayo ayaa qaabka wax loo qaybsanayo, ninka faraska watay dee wuu ka badsanayaa ninka isagoo aan faras iyo technica aan wadan. Farasku wuxuu technicada hadda adduunka jirtaba.
Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abaa Muusa: balaganaa, waxaana soo gaadhay, makhraju nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku inuu baxay oo hijradii buu ka hadlaya, hijradii uu hijrooday, uu aaday magaalada Madiinaan maqalay. Wa naxnu bilyaman, anagoo joogna Yaman. Ilaan rasuulka Abaa Muusa Alashcari iyo Mucaad binu Jabal iyo waa kii diray oo dhulka Yaman buu u diray, halkaasay dacwada ka fidinayeen. Marka waxaanu maqalay rasuulku inuu baxay, wa naxnu bilyaman, annagoo Yeman joognaanu maqalay. Fa kharajnaa, waan soo baxnay, muhaajiriina ilayhi, annagoo usoo hijroonayno, anaguna Madiine soo aadayna. Ana aniga, buu yihi Abaa Muusa, iyo wa akhawaani, laba walaala oo lii anigu aan lahaa. Ana asqaruhum, anigaa u yaraa, buu yidhi. Axaduhumaa, labada walaalahay ah, mid waxaa la odhan jiray Abu Burda, walaakharu, ka kalena Aburuhmin baa la odhan jiray. Fii 53 min qowmi, 53 qof oo tolkay abaanuna la soconoonu soo wada hijroodnay. Farakibnaa, waxaanu kornay, safiinatan, doon baa waxaanu ka raacnay meesha la yidhahda Yaman. Waxaanu rabnay inaanu Madiina ku tagno doonta, laakiin doontu xaggey la aaday? Doontu waa waxaas ay dabayshu ay kaxaynayso. Fa alqatnaa, waxay nagu tuurtay, safiinatunaa, safiinadayadii iyo doontayadii baa, ila Najaashiyi bilxabasha, yacni boqorkii Najaashiga oo dhulkii Xabashida bayba naga tuurtay. Halkaa marka loo soo dhaqaaqiyo Madiino, halkaa iyo Geeska Afrika ayaa u dhaqaajisay iyo dhulka Xabashida ay doontii ka saartay, halkaasay ka tuurtay. Fa waafaqnaa, waxaanu la kulanay oonu helay Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, Jacfar iyo jamaacadiisii oo halkaa joogaanu u tagnay. Ayib, fa aqamnaa macahu, waanu la joognay muddo, xataa qadimnaa jamiican, kulliga iyo markii dambe marka waan soo wada raacnay. Waxaanu ina keena, waan soo wada baxnay. Dhowr iyo toban sano ayay Jacfar iyo jamaacadiisu halkaa ayay joogeen. Ayib, xataa qadimnaa, ilaa aan ka nimaadno, jamiican, dhammaantayo. Fawaafaqnaa annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baanu haleelay oonu helay, xiina iftataxa Khaybara, markuu magaalada Khaybara rasuulku uu furtay ayaanu u nimid. Wa kaana, waxay ahayn, unaasun, dad oo min annaasi, dadka, unaasun, dad oo min annaasi ka mid ihi, yaquuluuna lanaa, kuwana yidhaahda, yacni liahli safiina, yani dadkii doontaa saarnaa baa qolyo waxay nagu dhaheen markaanu nimid: sabaqnaakum bilhijra, annagaa walba idinka fiicano, hijradii baanu idinka soo hormarnay, annagaa idinka soo hor hijroodnay, ila hijradu camal fiican bay ahayd. Ayib, wa dakhalat Asmaa bintu Cumays, haweeney saxaabiyad ah oo Asmaa bintu Cumays lo odhan jiray, asxaab badanna way guursadeen oo Abubakar iyo Cali ay ku jiraan ayaa isaga wada dambeeyey. Asmaa bintu Cumays, wa hiya miman qadima macaha, waxay kamid ahayd dadkii Asmaa bintu Cumays, dadkii miman qadima macana, dadkii nala socday ayay ahayd oo dhulkaa kasoo laabtay Xabashida, calaa Xafsata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaaskiisii Xafsa bintu Cumar bay u timid, zaa'iratan, iyadoo soo boq. Waa dadee kala maqnaa muddo dhowr iyo toban sana la kala maqnaa, dad isgaran jiray oo dhowr iyo toban sano kala maqnaa oo isu soo booqday. Marka Xafso oo guriga ku jirta bay u timid Asmaa bintu Cumays, waa iyadoo zaa'ira soo booqatay. Waqad kaanad, waxay ahayd, haajarat ila Najaashiyi, Asmaa Najaashi iyo boqorkaasay xaggaasay u hijrootay, fii man haajara, dadkii hijrooday bay ku jirtay. Fa dakhala Cumaru baa usoo galay, radia allahu canhu wa ardaa, calaa Xafsa. Marka Xafsa oo gabadhiisabuu Cumar u yimid. Wa Asmaau cindaha, Asmana way la joogtay. Fa qaala Cumaru baa wuxuu yihi xiina ra'aa Asmaa, markuu Asma arkay: man haadihi? Waa tuma tani? Waa tuma? Qaalad, waxay tihi: Asmaa bintu Cumays wey. Qaala Cumaru baa wuxuu yihi: alxabashiyatu haadihi, albaxriyatu haadihi, tan ma tii xabashiyadda ahayd loo nisbeeyeyba, yani xabashi bay jirtay wey muddo dheer, tii baxriyadayd oo badda aaday miya, oo halkaa iyo badda ka timid, markii horan ku baxtay, haddana kusoo laabatay? Qaala Asmaa baa waxay tihi: nacam, haa. Qaala Cumar wuxuu yihi: sabaqnaakum bilhijra, annagaa hijrada idinka soo hormarnay. Fa naxnu axaqu birasuuli illaahi sala allah alay slam minkum, annagaa rasuulka idinka owleysan, annagaa idinka owleysan, annagaa rasuulka idinkaga habboon, marka waanu idinka soo hormarnay hijradii. Faqadibat, way cadhootay Asmaa. Wa qaalad, waxay tihi: kalaa wallaahi, laa wallaahi, inaydaan nooga habboonayn. Kuntum, waxaad ahaydeen, maca rasuuli illaahi sala allah alay sl, rasuulkaad la joogteen. Yutcimu jaa'icakum, kiina gaajaysan cuntuu siinaay, wayacidu jaahilakum, kiina jaahilkaana wuu wacdinay. Wa kunnaa, waxaanu anagu, fii daarin, waddan baanu jirnay, oo fii ardin, dhul, Albucadaa, dadka ee fog ee weliba shisheeyaha ah, albugadaa bilxabasha, oo weliba la neceb yahay ayaanu joognay. Yani annagu waxaanu ahay dad qariiba, halkaasaan diinta iyada ula cararnay, halkaasaanu dhowr iyo toban sano dad cadowa la joognay oo gaalo ah. Marka idinkuna rasuulka Allaad la joogteen oo kii jaahilana wax baraayay, kii wax u baahanna siinayay. Marka sideed nooga fadli badnaan karta? Annagaba diinta iyada la cararey. Wadalika fi llaahi wa fii rasuulillahi bay tiri. Arrintaasna Ilaahay dartii bay ahayd iyo rasuulka dartii baanu u baxsanay oonu u cararnay. Waymullaahi bay tidhi gabadhii, waa Asmaa bintu Cumays, waymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa atcamu tacaaman, inaana cunto cunaynin, walaa ashrabu sharaaban, cabitaanna aana cabaynin, xataa adkura, ilaa aan uga sheego, maa qulta, waxaa tidhi, lirasuuli illaahi sala allahu alay slam, ilaa aan rasuulka u sheego walla inaanan cunto cunayn. Wa naxnu kunnaa, waxaanu ahayn, nu'daa, kuwa la dhibaanu ahayn, wa nukhaafu, waana la cabsi gelin jiray. Ha ummad aan wada muslimiin ahayn oo gaala a baanu la joognay. Ilaahay dartii baa naloo dhibay, Ilaahay dartii baa naloo cabsi gelin jiray. Wasaadkuru dalika lilnabiyi sala allah alay slm, arrinkaa rasuulkaan u sheegi, wa as'aluhu, waana weydiin. Wallaahi baan ku dhaartay tiri, laa akdibu, been sheegi maayo, walaa asiiqu, mana ka leexanayo waxaa tidhi, walaa asiidu caleyhi, waxna ku dari maayo. Ha waxna ku dari maayo, intaad tiri waan sheegaya. Falamaa jaaa anabiyu sala allahu alay slam, rasuulku markuu yimid bay qaalad waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina Cumara, Cumar, qaala wuxuu yihi kada wa kada, waxaa iyo waxaa iyo waxa, wixii bay sheegtay. Qaala wuxuu rasuulku: famaa qulti lahu, adugu maxaad ku tidhi, ma u jawaabtay? Qaala waxay tihi: qultu lahu kada wa kada wa kada, aniguna waan u jawaabay, saas iyo saas iyo saasaan ku idhi, waa intii aan soo maray. Qaala wuxu uri rasulku sal ly slam: laysa, ma ahanin Cumar, biaxaqa bii minkum, igama kiin habboona. Ha wuxuu sheegay sax maa, igama kiin xigo, igama kiin habboona. Walahu waliasxaabihi, Cumar iyo inta lamidkii waxay leeyihiin hijratun waaxidatun, hal hijre iyagu leeyihiin. Walakum idinka Asmaa, adiga iyo antum, walakum antum, idinka waxaad leedihiin ahla safiinati, dadkii doonta ku yimid, hadda ka hore doonta raacay, hijrataani, laba hijraad leedihiin. Idinkaa ka fadli badan, idinkaa ka ajir badan, idinkaa ka wanaagsan. Cumar siduu sheegay ma ah, sidaasuu rasuulku u dejiyey oo run ugu sheegay arrintusa u jirta. Wa canhu waxaa lewi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam: inii anigu la acrifu, waxaan garanayaa, aswaata rufqati alashcariyiina, jamaacatu alashcariyiin oo uu ka tirsanaa ninkan la odhan jiray Abaa Muusa Alashcari iyo qoyskiisii weeye. Rasuulku wuxuu yihi nimankan wuu ammaanay, niman uu aada u ammaanay wey, wax fiican buuna ku sheegi doonaa. Inii anigu buuri la acrifu, waan garan, aswaata rufqati alashcariyiina, nimanka la yidhahda ashcariyiinta ah, waa qabiilkaas ee jamaacadooda sawdkoodan ku aqaanaa, bilqur'aani, qur'aanka markay ku sowdeeyaan, xiina yadkhuluuna billeyli, markii habeenkii la gaadho waan gartaa meeshay ashcariyiini degan yihiin. Wa acrifu manaasilahum, guryahooda waan garan, min aswaatihim bilqur'aani bileyli, habeenkii markay qur'aanka aqrinayaan baan ku gartaa. Wa in kuntu aaban ahaado lam ara, midaan arag, manaasilahum, guryahooda, xiina nazaluu binnahaari, maalintii markay degayeen bayaanan ogaanin laakiin habeenkii baan gartaa meeshay degan yihiin. Wa minhum waxaa ka mid ahaa buuhi xakiimun, nin wanaagsan oo xigmo badan, idaa laqiya alkhayla, markuu la kulmo fardaha, yani alkhayla wuxuu ow qaala wuxuu ihi alcaduw ama cadow, cadowgu farday wataan, markuu cadowga la kulmo nin xikmad badan waa ku jiray nimankaayo. Qaala lahum, wuxuu ku odhan jiray: ina asxaabii, asxaabtaydu, ya'muruunakum, waxay idin amrayaan, idinka codsanayaan, an tanduruuhum, inaad sugtaan. Marka wuxuu leeyahay ha ku kedinina, nin baa ku jira fiicanoo war ha ku kedinina, dadka lama dhakro oo laguma kediyo oo lama khayaamo. Waxay saaxiibaday rabaan suga, haddaad diyaar u tihiin dagaal suga. Marka niman shujaaciin oo geesiya inay yihiin ayay ku tusay, ninkaasaa ku jiray. Wa canhu waxaa la wariy radia allahu canhu Abaa Muusa Alashcari qaala wuxuu yihi: qadimnaa cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaanu usoo galay, bacda an iftataxa Khaybara, intuu Khaybar furtay kadib. Khaybar markuu furtay, faqasama lanaa, wuu noo qeybiyey haniimadii, walam yaqsim, uma qaybinin, liaxadin, qof oo lam yashhad alfatxa, Qof aan ka qeyb gelin furashadii oon dagaalka wax ka gelin, hayrana, annaga heyrkayo, yacni annaga wuuna siiyey oo nimankaa yimid wuu u qaybiyey oo wuxuu yidhi waxaa laga siiya khaniimada, laakiin dad kale oon dagaalkaa gelin ma siinin rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu cumrati alqada. Can ibni Cabaasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waaalih wasalam, cumrat lqada waa markii rasuulka sal l slam Xudaybiya intii la joojiyey, sanadka soo socda imow la yidhi, cumradaas le cumrat lqada. Tazawaja Maymuuna, Maymuunu rasuulku guursaday, wa huwa muxrimun, isaga oo muxrim ah. Wa banaa bihaa, waa la aqalgalay, wa huwa xalaalun, isagoo xalaal ah. Wa maatad, way dhimatay, bisarifa, meesha la yidhaha Sarifana way ku dhimatay Maymuuna. Maymuuna oo rasuulka xaaskiisa ahayd, wuxuu leeyay Cabdullahi bni Cabaas, wuxuu rasuulku guursaday isagoo muxrima. Marka arrintaas xadiid kaloo saxiixa jira oo inay ahayd wahmi min Ibnu Cabaas baa ismoodsiiye, iyadaa waxay dhahaysaa nafteeda ayaa waxay leedahay muxrim rasuulku ma ahayn, xalaal buu ahaa. Meeshaas markuu soo dhammaystay cumradii uu halkaa marayo ayuu halkaa isagaa ku guursaday, halkaasuu ku aroosay meel Sarif la yidhaahdo, halkaasayna ku geeriyooto. Ilaahay amarkii meeshii lagu aroosay ayay waagii dambena iyadoo soo maraysa oo u timid xajkii iyo cibaadadii oo meeshii maraysay meeshii ku dhimatay. Marka sidaasay ahayd geeridooduna Maymuuna radia allahu canha. Ilahay ha ka raali noqdo, waradia jamiican, ilahayna haynaga wada raali noqdo. Halkaasaan ku joojinaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.